Waxaan horey usoo qaadanay exampleka baraarujini. Maxaan u bilownay ama seen ku bilowna? Waxaa igu dhaliyey ama dhalashadeeda ahayd wiil yar oo dhallinyaro ah oo aan maalinkaas markaan la kulmay oo aan ogaaday inuu u baahan yahay baraarujin aysan in badanoo dhallinyaradeeduna qabin. Andisi sida sheekadu ay u dhacday. 16. Sheekada aad ka sheekaynayso ama sheekada aad rabto cidan aad u sheegto, yay tahay characterka ay sheekadaas ka sheekaynaysa ama cidda ay qusayso? Mararka qaarkood waxaa dhacda adiga oo raba sheekada inaad ka sheekayso, haddana inaadan rabin inaad ka sheegto cidda sheekada ka sheekaynaysa ama cidda ay ku dhacday, inay adiga kugu dhacday, laakiin aad example u isticmaasho cid kale oo ay ku dhacday, ama sheekadu ay kugu samayso saamayn aad u baahan tahay inaad qof kale soo qaadato adiga oo aan magaciisa sheegaynin ama aan u baahnayn inaad qofkaasi aad magacowdo. Haddaba sheeko kastaay waa inaad ogsoon tahay cidda ka sheekaynaysa miyay qusaysaa mise waxay qusaysaa oo ka sheekaynaya qof kale. Waxaan horey uga sheekaynay sida sheekada laga rabo inay u kala duwanaato ama ay saameyn u kala yeelato. Sheeko kasta oo aad ka sheekaynayso ha ku darin ama ha ku dhammaystirin bilowgeeda si aysan dadku u helinin everything oo sheekada u baahnayd oo ay xiise u yeelato. Haddaad rabto ilmahaaga inaad sheeko uga sheekayso, waa inay sheekadu xiise leedahay. Haddaad rabto dad waaweyn inaad uga sheekayso, waa inaadan sheekada oo dhan aadan u sheegin, laakiin qayb ka mid aad u sheegto si ay sheekadu u noqoto mid socota ama sii socota. Mar waliba oo aad wax ka sheekaynaysana waa inay leedahay cidda sheekadu ay qusayso iyo cidda ka sheekaynaysa laba cod ama ay yihiin laba qofood oo kala duwan. Waxaan horey usoo qaadanay exampleka baraarujini. Maxaan u bilownay ama seen ku bilowna? Waxaa igu dhaliyey ama dhalashadeeda ahayd wiil yar oo dhallinyaro ah oo aan maalinkaas markaan la kulmay oo aan ogaaday inuu u baahan yahay baraarujin aysan in badanoo dhallinyaradeeduna qabin. Andisi sida sheekadu ay u dhacday. Wuxuu fadhiyey meel. Waxaan weydiiyey, "Maxaad u fadhidaa?" Ama waxaan ku encourage gareeyey inuu ka qayb noqdo business. Wuxuuna igu yidhi, "Adeer, I'm high." Ma aragtaa sheekada waxaan ka sheekeeyey aniga oo aan la kulmay qofkii sheekada iska lahaa oo iskale cod kale oo aan aniga ahayn. Haddaba waa inay sheekadu sidaas u kala duwan tahay si ay micno kuugu samayso, dadkana micno ugu samayso, insha Allah.